Xasano, waxaad labadan cisho la qaylinaysaa waxa weeye anigu aseexo. Taasi waxay ka dhigan tahay adiga oo laygu idhaahdo anigu gurigaaga aan kuu maamulo.
Dejin lahayd iyo ciddaa la dejin lahayd yaa loo baahan yahay. Xun buu qaaday. Tusaale wuxuu usoo qaatay jeelasha lagu xiro dadka. Wuxuu yidhi xilligii Siyaad Barre jeelasha dadku waxay ahaayeen qof kastii hal qol oo banaankiisa xataa ay leedahay oo uu soo socon karo ayaa lagu xiray. Laakiin hadda wuxuu yidhi hal qol oo yar, mitir intaasoo mitir oo yar yaa intaas oo qof oo ma aan xataa lagu talagelin. Dhowr maro hore ayuu sidoo kale mataqaanay Soomaalida uu caawiyey. Haddana dee tanna waxay imaanaysaa iyadana xilli loogu baahi badnaa. Turkiga ciidamo tiro badan oo Soomaaliya buu tababaray. Dhacday arrimo waaweyn. Waxaan ogeen heshiiskii difaaca ee Turkiga lala seexday. Isla markii waxay soo maqiiqay Muuse Biixi. Horta Muuse Biixi xalay baa loo sheegay oo kan dhihinay madaxweynaha berri khudbad buu mataa jeedin doonaa, waa ka warqabay. Dee kuwiisii ugu jiray xagga joogeen way u sheegeen. Marka madaxweynaha meel hotel buu yimid, wuxuu daartay mataqaanaa muxuu ahaa telefishinkii. Ma garanay madaxweynaha kolley qaybta madaxtooyada ma laha miyaa telefishin laga daawado. Live buu daawasho u galay, khudbaddii Xasan buu daawaday, baarlamaanka wixii ka dhacay buu arkay, weli wasiiradii fiiriyey, wuxuu arkay in waxba gacan ugu jirin. Isla markiiba wuxuu yeertay warbaahinta, waa hadlay. Odayga waxyaala badan buu ka hadlay. Mar watana waa calaacalaa, mar waa hanjabaa, marba waxbuu yuu sheegay. Waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa sida tan.
Xasano, waxaad labadan cisho la qaylinaysaa waxa weeye anigu aseexo. Taasi waxay ka dhigan tahay adiga oo laygu idhaahdo anigu gurigaaga aan kuu maamulo. Ninkaa Xamaraad ku dishay, ninkaa reer Somaliland halkaad ku dishay, godobtiisu aday ku fadhida. Waxaad leedahay Somaliland baddeeda anaa xukumaa laysoo maro. Haddaad xukunto miyaa timaadi? Xasan Sheekho, Hargeysa mar baad joogtay, magan baad ku joogtay, adoo qaxootiyaad joogtay. Anaa ku dilay, anaa kuu garqaadaya, anaa kuu go'aaminaya. Waad dabtay oo waad geejisay, se bini aadmahayn baad u dishay. Qodobka labaad, Xasan, waxaan leeyahay laba hal.
Somaliland horta xilligii uusan imaan Muuse meel waxay joogtay ay waxna ku diido waxna ku yeesho, meel ay gorgorta ku gashay joogtay. Balse markii uu imaaday Muuse Biixi wixii oo dhan wuu dhaafiyey. Hadaladiis waxaa ka mid ahaa ninna gurigiis laguma xukumi karo. Haddee shalay maxaad Laascaanood ku dhamaynaysa oo ku baabi'inaysa oo la kibirsaneyd? Dee waxay ku lahaan warna daa xukumi maysid, ayay ku diideen. Adna waxaa tiri xoog baan kuu xukumi. Xasan Sheekh waxaa tiri shalay qaxooti buu ahaa, anigu ugu hoos noolaa, Hargeysuu joogay, caruurtiisa wax ku bartay, dee shalay dhulkiisii uu joogay, maantana madax weeye, waa ninkaa mataqaanaa wax xukumaya. Hadda marka Muuse wuxuu sheegay heshiiskaasi inuu hirgalay, soconayo, loo joojin doonin. Heshiiskaasi laban ka dhehena Soomaalida dhan way awoodaa inay iskaga aamusaan oo halkaas markaa shibintii laga dhahabo yiraa meesha kasoo dhica kasoo dhacdo. Laakiin waxaa laga cabsi qabaa dadkan kula dhashay walaalaha ee reer waqooyi ee soo qaxi doono, berri la dhibaateyn doono. Meeshaad dejin lahayd iyo ciddaad la dejin lahayd yaa loo baahan yahay. Muuse waa 80 jir, waa tegey, laakiin jiilka dambe caruurtiisii iyo kuwa hadda dhalan doono, kuwaas way kuwa boos loo raadina loo qaylinaya. Isaga waa qaadshilimaadkiisa, waa tegey. Muuse Biixi Cabdi Somaliland god madow oo muxuu ahaa dhowaan aan laga soo bixin karin yuu ku riday dhan walbaba. Tusaale, xalay waxaan aad u qiirooday khudbaddii uu jeediyey Maxamed Sheekh Ilig, khudbad muddo soconaysay, daqiiqada ilaa 30 iyo dhowr daqiiqa soconaysay, haddana dhammaanteedba qiiro xambaarsan. Waxaan aad ula yaabay oo uu wiilka ka hadlay, wuxuu yidhi lix la dhalatay aabbahay iyo aabbahay intaasba waxay u naafooween, u dhinteen Somaliland.
Maxay rabeen? Waxay diidanaayeen dulmi, xarig, jirdil, caburin, hanjabaad ay diidanaayeen. Muuse Biixi Cabdi wuu ogaa, wuu ka warqabay dadkii xilligaas marka arrinta ayada ka dhiiriyey markaan ka mid ahaa. Isagaa wuxuu qaaday marka sidii uu wiilka ka hadlayay waddadii ay dowladdaasi kula dagaalayeen mid ka xun buu qaaday. Tusaale wuxuu usoo qaatay jeelasha lagu xiro dadka. Wuxuu yidhi xilligii Siyaad Barre jeelasha dadku waxay ahaayeen qof kastii hal qol oo banaankiisa xataa ay leedahay oo uu soo socon karo yaa lagu xiray. Laakiin hadda wuxuu yidhi hal qol oo yar, mitir intaasoo mitir oo yar yaa intaas oo qof oo ma aan xataa lagu talagelin meesha iyada ciriiri ka taagan yaa la keenaya. Markaasaa urka iyo qarmoonka iyo kaadida iyo waxa meesha yaala iyo wax loo dulqaadan kara aan ahayn. Hadi waxaas ma ahan buu yiri wixii mataqaanaa waalidiintaana ay u dhinteen. Waxay ka cararayeen arrintaas hadda annagana haystaan ka cararin, laakiin tu ka daran baa magalayba oo Muuse Biixi mataqaanaa uu gacmihiisi uu ku keenay. Heshiiskan aan usoo noqono marka. Inta badan Muuse Biixi dulmigiisaa badan, waxaan mataqaanaa aad aan ooga hadlayo dulmiga uu ku hayo ree waqooyi baa mataqaanaa aad ugu dheeraada mar walbaba, laakiin wax cuqdad ah oo naga dhexaysa shakhsiyan maba jirinba. Heshiiskan wuxuu mataqaanaa horta u horseedi doonaa Soomaaliya barwaaqo iyo baraaro, faa'iidooyin fara badanna way ugu jirtaa. Turkigana ma aha markii ugu horreysay oo caawin noocan oo kale ah uuna siinaya. Dhowr maro hore ayuu sidoo kale mataqaanaa Soomaalida uu caawiyey. Haddana dee tanna waxay imaanaysaa iyadana xilli loogu baahi badnaa. Turkiga ciidamo tiro badan oo Soomaaliyeed buu tababaray. Dadkii Soomaaliyeed ee madaxda ahaa ee waddanka soo maray ninba si ha oola dhaqmo, nin baabi'iyo iyo nin mataqaanaa cagta hoosteeda geliyo iyo nin mataqaanaa badhada gaarsiiyo, cirkaa gaarsiiyo, ninba si ha yeelo. Laakiin iyaga ku talagaleen in ciidan Soomaaliyeed oo dhisan oo hubaysan oo laga cabsanayo inay dhisaan. Waxaana isku mid ah Turkiga iyo Eritrea. Eritrea markii madaxweynaha Soomaaliya ee madaxweyne hore u tagayay Farmaajo muxuu ku yidhi? Abaal baad noo gasheen, anna waxaa idinkugu gudayaa ciidan xoog leh inaan idin dhiso, laga cabsado, laga baqo, dalka ilaaliyo oo cid soo hibaysan karta aysan jirin. Dowladdaas yarta Eritrea ee dariskee ee Ethiopia dariskeeda ah waa aragtay intaasoo malyan oo waxaa daris la ah ee col yihiin, haddana waxay iskaga celisay xoog iyo cudud iyo waxay iskaga celisay mataqaanaa midnaan, midnimo. Iyadoo taasi ay jirto haddana maxay sameeyeen? Ay kaga guuleysteen, weli waa bay ka gaareen inay faragelin ku sameeyaan Ethiopia dhexdeediba, faragelin toosa inay Ethiopia ku sameeyaan ayay sameeyeen. Waa kii lacagihii doolarka muxuu ahaa feegaa soo geliyeen, waa kii lacagihii mataqaanaa ay daabaceen mataqaanaa Ethiopiyaanka birti, waa kan ciidamada meesha ka joogo. Marka faragelin oo hadda jabhadda ay Axmaarad diriraysa ay qayb ay ka wadaan ay ku sameeyeen. Waxayaa samayn kara marka markaad ciidan leedahay waa laga cabsanayaa, laakiin haddaadan ciidan lahayn cid daba kaa dadanaysa malaha, qof kastaa kusoo hunguriyeynaya. Marka Soomaaliya waxaan fili in maanta ay madaxda hadda joogto iyo kuwii hore iyo cid kastoo maanta nool inay arkeen inaynu nahay hilib bisil oo bannaan yaala. Hilib hadduu bisil yahay halkaa saxan intii lagu bannaanka u yaalo cid kastaa cuni. Hilib bisil inaynu nahay oo in nala ilaaliyo mo aan is ilaalin karin yaa noo soo baxday. Soomaali waa geesiyaal, Soomaali waa kan ciidan u haysanay. Dee nin muxuu ahaa cirkaa kaa rusheenay madqaaqaniin intaad geli waa dhibaato wey. Marka inay madaxda kuwa iman doona iyo kuwa joogaba ka tusaale qaataan arrinta iyada ah oo dowlad dambe aysan soo hunguriyeynin, waa inaan ka tabaabushaysano, ciidamada tababarano, Soomaaliya mid noqoto, waxa la isla ogol yahayna la sameeyo. Waad mahadsantihiin daawadayaal, intaasaa muuqaalkan aan kusoo afmeerayaa, la wadaaga saaxiibadii.